Villa Soomaaliya, xaaska Ismaaciil Cumar Geelle uu qabo oo la yidhahdo Qatraxayd, oo iyadu ah madaxweynaha rasmiga ee Jabuuti iyo Soomaaliya iyo kan Hargeysa, way soo socotaa iyaduna. Waay, qodobkaasi waa fahamtay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego ninkii Saadaq John la dhahayay iyo istaafka Aadan Madoobe gorodday isgeliyeen. Sabab, Villa Soomaaliya labay u qaybsan tahay. Qaybna macnihii waxay u xidhan tahay Xasan Sheekh Maxamuud, qaybna waxay u xidhan tahay Aadan Madoobe Villa Hargeysa. Oo meesha waxaa kala bartay Abgaal iyo Raxweynaa kala baratay. Haddaan warka oo dhan aan kuusoo ururiyo, checkpointiyaa u kala yaalla Villa Hargeysa. Aadan Madoobe qofuusan ogolayn ma galo, mukulaal madow lagama ahan. Marka Saadaq Johnkii wuxuu bilaabay every second, every hour Aadan Madoobuu la fadhiyaa, 5 daqiiqo walba wuu taagan yahay Aadan Madoobe. Marka wuxuu fiiri daduu kala shiri waayey. Awal Saadaq John macnihii Geele gabadhiisii ninka qaba Xasan Sheekh uu ku karnaa soomaan Belgium hadduu aadaayo, hotel hadduu galaayo, dad hadduu la shiraayo, wuu daba taagnaa. Hadda marka sheekadii Aadan Madoobay usoo wareegatay baad moodaa. Xasan meel miyaa lagu hubsaday ma ogi. Every second Cabdicasiisuu rabaa inuu la shiro Xasan Sheekh Maxamuud, macnihi Aadan Madoobe, Saadaq John uu fadhiyaa. Wuxuu rabaa inuu guddi la shiro, Saadaq John uu fadhiyaa, maba ka kacayaba. Ma qalabuu wataa, ma jaajuusa la yidhi? Way caddaa in jaajuus la yidhi. Markii dambe Aadan Madoobe wuxuu yidhi, "Niyow, ninkaan ani mar walba ag fadhiya yah iga buriyuu yidhi, yuusan iisoo gelin." Cabdicasiis markuu la kulmaayay hadda wuxuu damcay inuu soo galo Saadaq John, ma ogta Aadan Madoobe marka niman Raxaweyna u jooga albaabka checkpointiga, "War ha iisoo dayninuu yidhi ninkaan." Mar dambe waa la celiyey. Hawaanbu waan galayaa, qasabaan ku galayaa. Waryaa hoy, macnihi yaana ayka bobojiine a la yidhi, wallahi bobogaasa la yidhi, wallahi macnihi shaandhaa noqonaysaa ila waa ku dulduloolinayna wallahi haddaa iswaashid. Annaga waxaas ma qorno, ha iswaalwaalkaasi ma jirto, noqo noqo. Way celiyeen. Horta Saadaq John iyo Aadan Madoobena macnihii halkaasay kala marayaan, halkaasi ayay kala marayaan. Sheekadoodu waa hadha hadha. Raxweyn oo ku bujinaya haddii sheekada, wallahi nimankaa toorey dad ku qalaan. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu idiin sheegayay Etoobiya waa cadowgeenna labaad, Shabaab iyo Etoobiya waa cadowga koobaad, shacabka Soomaaliyeed oo la dagaalama, taaka dhulkeenna ka mid a kama tanaasulayno, baddeenna naa maa baa ayuu dhahay masaajidkii soomaan. Walaalayaal, hadda xaalka waran. Marka Xasan Sheekh wuxuu kuu sheegay safaaraddii Etoobiya ee ku tiilay Muqdisho, madaxtooyada Soomaaliya, inuu albaabada isugu dhiftay, safiirkana uu eriyey. Soo kuma sheegin? Safaaraddii maanta dibaa loo furay. Dadka ma la wadaageen Damuljadiid? Safaaradda madaxtooyada ku dhex taalla, anna madaxtooyada waa dhex joogaa, ma og tahay? Safaaraddii Etoobiya maantay albaabadaa loo ballaqay. Haahey, shaqadeeday bilaabatay, diblomaasiyiin cusubaa soo degtay, hawsha way socotaa. Maalmo ka hor ama toddobaadyo ka hor, shacabka Soomaaliyeedoo maxaa la idiin sheegay? Sheega dee in safiirka Etoobiya la eriyey, safaaraddii la xiray, waxaasaa lagu sheegay. Waayahay, shalay hadday saas dhahayeen oo idiin sheegeen, maantana maxay u sheegi la'yihiin safaaraddii in dib loo furay Damuljadiid? Maxay u sheegi la'yihiin? Waay, mid kale aan kuu sheegay haddana. Ayaan dhoweyd waxay idiin sheegeen Damuljadiid in safiirka Soomaaliya u fadhiya Etoobiya ay soo wateen, Xamar ay keeneen. Haddana safiirkii Addisababuu ku noqday, shaqadiisuu wataa, ninkii Soomaaliga ahaa ee Addisababa joogay oo laga soo kaxeeyey. Goormee la heshiiyey? Shacabka maxaa loo sheegay? Dagaalkii Etoobiya waa cadowgeeni ha lala gala aaway? Etoobiyadaba ileen macnihii dhulkan Digil iyo Mirifle si loo qabsado ayuunbaa la doonayay in la yidhaahdo Etoobiyaan ha lala dagaalamo. Markii mikrofonada gabdhaha heesa ee fanaaniinta ah Loo dhiibay ee ma arkaysa macnihii Guure iyo Fallaarta ay dhahayeen waa dagaalamaynaa. Hadda ma fahmaysaa? Waxaan ku dhahay waa beentooda. Etoobiyaan ciddii ugu horreysay ee soo kaxaysatay Soomaaliya ku dishay koonfurta Soomaaliya Hawiyay ahaayeen. Oromada iyagaa marka ka soo dejiyey, warshadii Xasayay dejiyeen, Daynuuna ay ku laayeen dadkii, ma arkaysa, dhallinyarada meesha joogay, Bakoolay ku laayeen, iyagaa dadka ku dilaayey. War heedhe, Etoobiyaan waa Kristan, waa inaan la jiha, waa beentoodaan ku dhahay. Itoobiyaanka iyagaa kaaga dhow, iyagaa saaxiib la ah, laakiin Itoobiyaankii wuu fahmay inay khayaano badan yihiin. Juquraafigay fiirsheen, Digil iyo Mirifle inay deris yihiin, dhibaata aan uga imaanaynin. Waxaa dhibka mar walba usoo raraa inay yihiin Hawiyay ogaadeenaan ku dhahay, oo argagixisada beeray oo burcadbadeedka beeray oo aan lala noolaan karin. Adhisaba maanta markaad joogtid 2 milyan oo Soomaali baa ku nool, laakiin 2 milyan oo Etoobiyaana maanta, iyagoo 120 milyan ah Etoobiya maanta Xamar nabad sida Soomaalida Adhisababa nabad ay ugu nooshahay, ay uga ganacsato dukaamo, Etoobiyaan maanta Xamar ma uga ganacsan karaa? No. Marka annagaa dad xuna. Marka runtaan u hadalno, Soomaalidu ma og tahay runta way ka warwareegataa. Fiiri, Etoobiya markaad Adhisababa aad joogtid, xaafadaha waxaa weeye iyagoonan la ilaalinin, Soomaalida guryahay ka kiraystaan, dukaamay ka furtaan, booley ma arkayse, magaaladay maraan iyagoo xijaaban, iyagoo laafiyoonaya, macnihi way siday rabaan ay ugu nool yihiin, xilligay rabaan ay socdaan. Waayahay, 100,000 oo Etoobiyaan ah oo Xamar maanta nabad ugu nool ma jira, oo xaafadaha ma arkaysa Daynila caadi iska degi kara, ma arkaysa guryo kiraysan kara, oo ma arkaysa macnihii ee Daarusalaam degi kara, Wardhiigley degi kara, Xamarweyne degi kara? Annagu dadka inaan la noolaano oo nabad la macnihii aan nabad ku galno waan helnaa, laakiin annaga dadka inay macnihi dhulkan in la qaato kama wado, laakiin dadka inay dhulkan yimaadaan, guryo ka kiraystaan, ay ku noolaadaan, nabadgelyo ma siin karnaa? Maya. Marka annagaa daalimiin ah. Fiiri, Soomaaliga wuxuu rabaa America inuu ku nabad galo, Canada inuu ku nabad galo, Sweden inuu ku nabad galo, Australia inuu ku nabad galo, Norway inuu ku nabad galo, Switzerland inuu ku nabad galo, Denmark, Austria, Australia, meel walba inuu ku nabad galo wuu doonaya. Carabaha inuu ku nabad galo wuu doonaya. Afrika inuu ku nabad galo wuu doonaya. Dukaan uu furto, guri uu kiraysto, meel walba uu gacanta geliyo. Laakiin adiga qabsasho dhulkama hadlaayo, macnihii shacab soo baxay magaaladaada inay guryo ka kiraystaan, macnihii waa cunaysaa, waa jarjaraysaa. Marka annagaa dad xuna. War adiga haddaa baxday oo Addis Ababa macnihii guryo aad kiraysatay oo aad macnihii biyo qabow aad ku cabaysid oo aad ku moollaysanaysid, maxaa qofka dariskaaga ah hadduu soo baxo Etoobiya, Itoobiyaanka macnihii waay Xamar uu guryo uga kiraysan laayahay? Muxuu ugu nabadgeli waayaa? Muslim baa sheeganaysaa, diinta Islaamka qofka way nabadgelisaa. Ani kama hadlaayo yacni ciidamo Etoobiyaana inay Soomaaliya joogaan, qiil ugama dhigaayo, laakiin waxaan ka wadaa maantay Soomaali intay joogtaa? South Africay joogaan, Sambiyay joogaan, Mosambigay joogaan, South Sudan ay joogaan, Sudan ay joogaan, Yemen ay joogaan, meel walba Soomaalidu waxay rabaan in ay macnihii guryo ku yeeshaan, degaan, ammaan galaan, ganacsi ay ka furtaan, shirkado. Laakiin adiga deriskaaga fiiri, 100 qoys oo Kenyaan ah guryo xor ah iyagoon la ilaalin Xamar ma ka kiraysan karaan? 100 qoys oo Etoobiyaan ah Xamar si xora guryo ugama kiraysan karaan, iyagoo cashuur laga qaadayo sida adiga aad dhulalkooda aad ugu nooshahay oo kale? Kaama suurowdo. Xataa Jabuutiga soo Soomaali ma ahan. Canfarta Jabuutiyaanka ah iyo Ciisaha Xamar maantay guryo toos uma kiraysan karaan, ma nabadgelayaan, waa la dhacaya, waa la kufsanaya, waa la boobaya. Adigana waxaa rabtaa Muluxle iyo Obaq iyo Carta iyo Cali Sabiix iyo Jabuuti inaad nabad ugu noolaatid. Marka walaalayaal, markaan miisaan saarno, yaa khaldan, yaa dad xun? Marka annaga Soomaaliya gadaal aan isugu noqonno, ma annagaa khaldan mise dadkaasaa khaldan? Waay annagu aan dadka ula nool nahay, annagana aanan la noolaan karin? Waay? Sabab maxaa guryahana aan loo kiraysan karin? Maxaana looga nabadgeli karin? Maxaan annaga u nabadgalnaa markaan dadka xataa bilaa sharci annagaan u tagnaa? Eritrea Soomaalida ku nool iyo muwaadinka Eritriyaanka waxaad moodaa Soomaaliga inuu xuquuq badan yahay. Waay qoysas Eritriyaana maanta Xamar hadday degaan guryo ma ka kiraysan karaan? Ma nabadgelayaan? Eritriyaanka xataa waa kuwii taageeray maxaakiimtii, ma ku nabadgelayaan?
Marka walaalayaal, Sadar Cad waxaa weeye su-aal ka dhan dulmiga.